Xukunada cadaalad darrada ee maalin walba layga xukumo, markaan maqlee mar walba waa lagaa xukuma la idhaahdo, naxdintiisii waxaan ka qaaday wadna xanuun.
Rashiide Cabdikariin Cabdilaahi Xasan oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa xaalad wadna xanuun ka dhaxashay xukunno kala duwan oo maxkamadda degmada Hargeysa ku riday guri ay lahaayeen, gacanteediina ka wareejisay, sida ay sheegtay.
Xukunada cadaalad darrada ee maalin walba layga xukumo, markaan maqlee mar walba waa lagaa xukuma la idhaahdo, naxdintiisii waxaan ka qaaday wadna xanuun. Waayo mar walba anigoo meelaha ku dhacay, aan horena maanu lahayn dacwadda ka hor waa la xukumaydaan, naxdinta waxaan ka qaaday wadna xanuun. Waayo maalin walba meelahaasaan ku dhacaa, waa tana iigu horeysa xukunka hala xukumay. Cadaalad darradii markuu igu dhaco, naxdintaan ka qaaday wadna xanuun baan ka qaaday.
Rashiide Cabdilaahi gurigii aabbaheed waxaa warqad dhaxal kooba kaga wareejiyey, sida ay hadalka u dhigtay, guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa. Muddo badan oo ay dacwadda guriga aabbaheed ku jirtayna waxba ka qaban waayey. Rashiida oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxa ay tidhi:
Maalinta qiyaamaha waan haystaa, ma saamaxayo, ma cafiyayo guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye, ma cafiyayo, sababtoo ah gurigii afartii qole aabbahay ayuu ka sameeyey warqad dhaxal kooba. Dadkii uu haystay uu sameeyey warqad dhaxal kooba oo khasaba, iyadoo caaqiladii iyo odayaashiiba diideen, oo aniga odayaashii reerku iigu dhaarteen inuu afartaa qol aabbahay leeyahay, uu 12-kaa mitir iyo 9-kaa mitir uu aabbahay iibsaday isagu, ay sheegeen, ay caddeeyeen, oo xitaa dhaartay ku dhaarteen ay sheegeen la bedelay. Marka waxaan ini weydiinayaa su-aaliga ah guddoomiyayaasha maxkamad, guddoomiyaha maxkamadda sare, ma dadka uu weji garanayo iyo dadka lacagta leh iyo ragga iyo dadka wax iska celin karayuunbuu miyaa wax u qabtaa? Dadka masaakiinta dibba uma eega miya? Halkan baaqayga waxaan idinku sheegayaa oon idinka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, guddoomiyaha maxkamadda sare, duqa caasimadda Hargeysa, inaad afartayda qole aabbahay ee warqadahoodii lahay 12-ka mitir, 9-ka mitira ee lahayo warqaduu ku qornaa aabbahay, magacii aabbahay Cabdikariim ku qoran, inaad ii soo celisaan oon cadaalad ii samaysaan. Waayo aabbahay wuu dhintay, maxaan idhahdaa, enankaygiina waaba de aabbahay ka horbaaba la dilay. Walaalna ma lihi, aabana ma lihi, waayo ininkunbaaba de waalid oo kale aan idinka dhiganaya. Waxaan idinka baryayaan, idinka codsanayaa, halkii waalidka aabbahay ninkaa iigu jire, inaad afartaydaa qol ee edooyinka iga qaadayaan ee dulmiga ku qaadayaan ee xarunta Gacan Libaax corruptionka lagu bedelay afartii 12-kii mitir iyo 9-kii mitir ee xoghayaha dowladda hoose uu warqadda beentaa ka sameeyey, uu maxkamadda soo gudbiyey, uu warqaddu isagu keenay maxkamadda uu keenay laygaga xukumay, inaad ii soo celisaan. Please, waan ini baryayaa inaad gurigayaga eeg sharcigiisii eegtaan, ood maxaanay cabashadayda eegtaan, ood afartii qole aabaha ii soo celisaan dal iyo dibadba. Reer Somaliland wax garadkoodaan la hadlayaa, madaxweynahaan la hadlayaa, guurtidaan la hadlayaa, baarlamaankaan la hadlayaa, wasiirka arrimaha gudahaan la hadlayaa. Please, waan ini baryayaa, afartii qole aabbahay warqadihiisii lahay Cabdikariin, magaca aabbahay ay iga qaadaysaan, ii soo celiya.